Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaga qayb galay xiritaanka shirka lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso amniga guud ee dalka. Shirkan oo 2 maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xafiiska ugu sarreeya ee dowladda. Waxaa kale oo kasoo qayb galay xubno ka socda hay'adaha ammaanka dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xubno matalaya wakiilada beesha caalamka oo lagu marti qaaday xiritaanka shirkan. Shirkan oo labadii maalmood ka socda gudaha magaalada Muqdisho, maantana lagu soo xiray isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxyaabihii ka soo baxay sida tan loola wadaagay warbaahinta.
Annagoo dhan waa inaan muujinaa inaan nahay hal dowlad oo matalaysa dowladdii Soomaaliyeed. Marka halkan waxaa ka muuqda inay taasi jirto, yacni oo macnaha qolyaha meelahan ka sheeg sheega oo u badan ajnabiga in dowladdu ayna dowlad ahayna weli iska tahay Soomaali iyo sheekadoodii iyo waxaas. Arrintaas waxaa caddayn u ah inaysan jirin fadhigan aan wada fadhino oo hay'ad kastoo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, ama heer ha ahaato federaal, xafiisyadii ugu sarreeyay federaalka jooga, iyo heer dowlad goboleed, ayadana dowlad goboleedna xafiisyadii ugu sarreeyaa joogaan oo howlahan ka shaqeynaya. Waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istaraatiiji ahaan inaan isku meel u soconno oo aan u aragno mas'uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaba. Wax iska samaysmaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go'do waay, political willka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujino inaan nahay dad waddankooda matalaya.
Markaan si gaara uga hadlo wasaaradda maaliyadda, mudnaanta koowaad waxaa agteenna ka leh siyaasadda qarankan ay ku dhisan tahay waxa weeye security-ga, difaaca qaranka, dibad, daakhil iyo nabadgelyo intaba. Taasaa ah mudnaanta koowaad, miisaaniyadda dalkana taasay ku dhisanta. Ilaa askariga ugu dambeeya mushaarka uu qaato, annagu ma bixino shilin kale. Marka horta taa inaad ku kalsoonaataan.
Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, shaqooyinka adinka hadda aa ku jirtaan oo ugu muhiimsan tahay kala guurka, waxyaabo badan oo ciidamadu howlgalladoodii iyo shaqooyinka ay qabtaan reflectionkoodii ku xiran. Dalkan meelaha uu aadka uga dumay waxaa ugu muhiimsan oo lagu kala tabto arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Deegaanada la xoreynaayo, deegaanna markii la xoreeyo oo maaragtaa dhib horan uga jiray, markaasna maaragtaa gacan cusub uu galo, waxa ugu badan oo dadku ay kala tabtaan ama ay kala sheegtaan waa maaragta cadaalad darro iyo gaboodfalle inay ka dhaceen iyo duruufo markaa deegaankaas ka jiro, ama arrimo dhul ha quseeyaano ama arrimo shakhsi ha quseeyaan, in wax laga qabto loo baahan yahay.
Hadda waxay kusoo dhammaatay in Soomaaliya la dhegeysto, waxay rabtaan lala qabto. Marka waxaan rajaynayaa marka technical teamka arrintan ka shaqaynayo, aniga waxaana naga rabaa optionkii aan qaadan lahayn oo la diyaariyey, la qeexay, aan dhahno optionkanaan rabnaa, hana lala hormariyo. Golayaasha caalamiga ay ka mid yihiin African Unionka iyo Arab League iyo United Nationkana aan ka sheegno optionkaasaan go'aansanay, anugu kanaan nagala shaqaynayaa. Marka diyaar baana noo yahay STP ga asaas noo ah, concept of operationkii la diyaariyey, technical teamkii oo aada ugu shaqeeyeen, kulamadii oo madaysanaayo SNA iyo AMISOM ay galeen, commanders iyo asal noo ah. Intaasoo laisku daray marka inaad daraasaysaanaad nijihaysaan.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.